Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa darsi mahaaraada kaga hadlaynaa waxyaabaha nolosha lagu fahmo. Suuqa shaqada markaad joogto, fi bii'ati alcamal markaad joogto, oo qof shaqaale aad tahay, dad aa u shaqeynayso, dadkaas aa u shaqeynaysin saaxiibo rasmi ma aha, walaalo rasmiyana ma aha, dad calaaqo weyn idinka dhexeyso culusna ma aha. Waa dad isku keentay dan, isku keentay danta ah, danta camalka shaqo. Maalintay noqoto maalin baa kala tegaysaan oo kala haraysaan. Maxaa lagaa rabaa marka suuqa shaqada markaad joogto? Laa takun tharthaaran, qof iska daldalma ha noqonin oo war badan. Hadallada qaar inta la aruuriyo yaa hadhow lagugu toogana, yaa hadhow qofka saaxiibka kugu toogana, ama qofka u shaqeynaysa inta hadal aad tiri saaxiibada kula shaqeynaya in shaqada lagaa fasliyo, lagaa tiray shaqa sabab u noqonaya, oo markaas qofkii maamulaha war qaldan loo geeyo, war qaldan loo geeyo. Marka suuqa shaqada markaad joogto, noqo markaa hadlayso wixii dana keliyana ku hadasho. Sidoo kale suuqa shaqada markaad joogto, waa inay hadalka maxay go-aankaada ku jiraada maya, laa. Waxyaabo kasta waa lagugu socodsiina. Haddii kaleento wax kasta lagugu socodsiina. Mathalan, qofaa shaqada ka baxay, shaqada markuu ka baxay, anaa qabanaya inta tiri ama qaba lagu yiraahdo, mushaharkiina shirkadda u baaqato ama jaamacadda u baaqato, adigana shaqadaada shaqa kale lagugu kordaro, oo xooggaada halkaas culayska haysay culayska lagugu kordaro. Anaa qabanayana lama yiraahdo. Haddii qaba lagu yiraahdana, waa heshiis cusub, kumaana heshiina arrintaas, kuma maxay ahayd, kuma maxay ahayd, qorshaheeni ma ahayn arrintaas. Waa inaad tiraahdaa maya, aniga intiin aan ku heshiin intaanay ahayd, agreementiga intaanu ahaa, intaanana qabana, intaan ka badana tabarteeda ma aha, intaan ka badana tabarteeda ma. Haddaa wax aan qabanayo, qandaraaskii qorshihii waa inaan ku laabtaa. Mushaarkeyga maxaa ku kordhaya, maxaa faa'iido iigu jirto, maxaa dano iigu jirto? Haddii kale waxyaabo aadan xamili karin yaa dusha lagaa saaraa. Hadee ereyga nacam ama laa, waqtiga nacam dhehaysana waa inaad ka fiirsataa, waqtiga laa dhehaysana waa inaad ka fiirsataa. Haddii kale waxaad noqonaysaa yes man, qof wax kasta lagu socodsiiyo, qof kasta waa lagu socodsiiyo. Markaad joogto suuqa camalka, ha gashan, ha faragashan waxaan ku quseynin, waxaan ku quseynin. Hana noqonin qof war badan, hana noqonin qof iska hadlo oo iska daldalmo, iska daldalmo. Noqo mar walbo dantaada bas inaad fiirsato, dantaada bas inaad fiirsato. Laana suuqa camalka markasta waxaa ku badan waxa loo yaqaano xasadul aqraan. Dadka isku levelka tihiin way ku xasdayaan, way ku xasdayaan. Mar walba waxaa laga shaqeynaa inaad fashilanto, mar walba waxaa laga shaqeynaa inaad qofka u shaqeynayso isku dhacdaan, mar walba waxaa laga shaqeynaa inaa maxay to hadallada qaarkood ku tara lagugu toogto, mar walba waxaa laga shaqeynaa cuyuubtaada in la raadiyo. Afaaraha gurigaada suuqa camalka ha keeni. Afaaraha gurigaada iyo haddii xaas leedahay, haddaa nin tahay, haddaa gabar tahay, wixii gurigaada gudihiisa ka jiro inta soo qaado suuqa camalka ha keenin. Ayadana waxyaabaha qofka lagu dhaawacay kamid tahay, qofka lagu dhaawaco oo hadhow maxay ahayd looga dhigo waxyaabo asaga hadhow meel ka dhac u noqonayso ama lagu tooganayo waqti uusan ku talagelaynin, waqti uusan ku talagelaynin. Dadka qaar meeshay wax ka qishayaan aa meeshay ka fiirinayaan, adiga meesha wax ka fiirinaysa kala laabay noqonaya. Adiga iska laab xaarantahay, iska socod, war u haynin, laakiin qofkiina uu ku qishaayo, uu raadinayo point uu kugu aflagaadiyo hadhow ama kugu dhaawaco. Marka noqo qof aruursan, noqo qof afgaaban, noqo qof dantiisa fiirsanayo, noqo qof wax walba nacam inta la iska dhaho lagu socodsiinayo waxyaabo wixii dana. Marka noqo marka ku ka fakaro dantiisa. Meeshaan shaqadaana waqti walbo lagaa tuuri karo ama lagaa maarmi karo, lagaa maarmi karo. Taasna sidoo kaleeto, haddii suuqa shaqada markii la joogo meel mas-uul lagaaga dhigo, mas-uulaa lagaa dhigay, iskuulaa lagu dhiibay, jaamacadaa lagu dhiibay, shirkada madax lagaaga dhigay, supermarket maamulo lagaaga dhigay, macnaheeda ma aha in dadka kale lagaa jecel yahay, macnaheeda ma aha in adiga lagu daneeyo. Macnaheeda waa hawshaan inaa adi markaa hadda dhaqaajin karto oo meel fiican gaarsiin karto. Marka hawshaas lagu dhiibo, ha noqonin kuwa dadka kale ku hooseeya kusoo laabto oo dulmiyo, ku xadgudbo, sida mar walba dhacdo, oo madax uga istaago, oo markaas ishoodii afkooda ay kugu dhacaan, ama maxay ahayd intaa meesha is siiso, isla haysiiso, ka is dhigato, mushaar fiican qaadato, maxay ahayd dhaqaale ka samayso, haddana qofkii meesha iska lahaana uu isha kugu haayo, uu maxay ahayd maalintuu dantiisa gaaro, isagoo adoo filayn uu lagu tuuro. Markii lagu tuurana vision iyo qorshe kuu diyaarsanaa ma jirin, cidlaa kusoo dhacda. Marka hanti waxba maadan save garaysan, waxba meel maadan dhiganin, waxba maadan habaysanin.
Kuma talagelin in shaqada lagaa tuura, waa is dhigatay bas. Marka qofka stress au bilaabana, murug au bilaabanaysa, xaala nafsiyu galaa. Marka xaala nafsiyu galaa, psychology ahaan u xanuunsanaa. Marka uu xanuunsanayaa, inuu soo kabsado waqti ku qaadanaysaa. Meel markii lagu dhibo, ogsoonow meeshaan hadhow in lagaa tiri karo, qof kale inuu meesha lagu soo riixi karo, in lagu tuuri karo. Marka ha noqon qof dadka kala dulmiyo oo ka hooseeyo, ku xadgudbo ama isdhigto, isdhaha meesha isla haysiiyo, kaanama in adiga leedahay camal oo kaleento. Markaasna hadhow waqti aad kala daadatay laga tuuro oo cidlo. Markaas hadhow shaqadii kala abuuritaankeeda, la qabsigii, wixii aad baratay, mushaharkii, wixii dhahaan mar kaf ay kaa kala dhahaan. Marka aad cidlo kusoo dhacdo, markasta urursanow, markastana qorsho. Marka meeshaan qorshahan beri qorshaha ahaa hadda sii degso. Suuqa camalka waxaa waaye laguma naxayo, danaa meesha taala, caadifad meesha ma taala. Markii lagu baahan yahay mahayta maslaxadaas, qof fiican hataa lagu jecel yahay. Markii lagaa maarmana waa lagu tuura anytime. Ha isku haleyna mar kale qof kale jeebkiisa wax ku jirto. Reer galbeedka waxay dhahaan 99% oo qof kale leeyahay ka shaqeyso, mushaar fiican kaasoo kale, waxaa ka fiican 1% adi aa leedahay, 1% adi aa leedahay oo abuuratay. Ku dadaal markasta inaad noqoto shaqo abuur, qof aad shaqadiisa asaga abuurto, samaysana xirfad aad shaqada ku abuurato oo staffnimada iyo mar walba inaad dad u shaqeyso aad kaga maaranto. Wallahu aclam.